Waxaan rajeynaynaa maadaama qaranka uu hadda isreebreeb ka qaybgalayo, galabtana halkan lagu soo qaaday shirkiisii, inaanu natiijo fiican ka gaarno, ka qaybgal fiicanna ay muujiyaan xulka qaranka Soomaaliyeed. Maanta ay tahay 25-ka bisha sagaalaad, waxaan ka qayb galnay shirkii guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, aniga iyo saaxiibkay Axmed oo ka socda Koonfur Galbeed. Runtii farxad bay noo tahay inaanu shirkaas ka qayb galno, waana in muddo ah waxaa ku taamaysay maamul goboleedadu inay kamid noqdaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, rool fiican ay ku yeeshaan. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynaynaa maadaama qaranka uu hadda isreebreeb ka qaybgalayo, galabtana halkan lagu soo qaaday shirkiisii, inaanu natiijo fiican ka gaarno, ka qaybgal fiicanna ay muujiyaan xulka qaranka Soomaaliyeed. Guddiga fulinta horta waxaan uga mahad celinaynaa ka qaybgalkooda iyo in maaragtay banoonigii kubadda cagta Soomaaliyeed uu ku baahay. Hadda kow subarkaabaha waa aragteen, waxaa lagu qabanayaa magaalada Baydhabo, sidoo kale Gaalkacyo waxaa lagu qabanayaa Nofembar. Tababarka hadda socda garsoorka tababarkiisa labaad waxaa lagu qabanayaa magaalada Gaalkacyo. Dhammaantii intaas waxaan odhan karnaa waa waxyaabo badan oo isbeddelka xiriirka hadda ku yimid. Intaas in ka badan waxaan rajeynaynaa, maadaama anagu haddaan ku cusubnahay, wixii dambe shirarka dambe inaanu soo daadejino, waxyaabo badan la qabto. Runtii waxaan isleeyahay Soomaalidu waxyaabo badan baa hadda isbebedelay, waxyaabaha isbedelay quruxdoodana waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya meesha jooga inuu uga qayb qaato.